الحمد لله العلي الأعلى الكامل في أسمائه وصفاته العليا، والصلاة والسلام على عبده ورسوله المجتبى سيدنا محمد المرتضى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم النشور. أما بعد، فيقول العبد الفقير إلى رحمة ربه الرحيم أبو بكر حسن مالن: أروي صحيح الإمام مسلم بن الحجاج النيسابوري إجازة عن المحدث الكبير والفقيه الجليل السيد أبي عاصم نبيل بن هاشم الحسيني الشافعي، وقد لقيته في مكة المكرمة ليلة السبت 11 من المحرم سنة 1429. قال شيخنا حفظه الله تعالى ورعاه: قرأت صحيح مسلم على السيد محمد علوي المالكي غير مرة، أولها في المسجد الحرام أمام باب السلام في شهور سنتي 1400 إلى 1401، وأخبرني أنه يرويه عن جملة من الأئمة الأعلام، منهم والده السيد علوي بن عباس والشيخ حسن المشاط، كلاهما عن محمد علي بن الحسين المالكي، عن السيد بكر بن محمد شطا، كلاهما هو والبرزنجي، عن السيد أحمد بن زين دحلان، عن الشيخ عثمان الدمياطي، عن الأمير الكبير، عن علي بن محمد العربي السقاد المالكي، عن ولي الله تعالى إبراهيم الفيومي، عن أحمد الفرقاوي المالكي، عن النور علي الأجهوري، عن النور علي بن أبي بكر القرافي، عن الحافظ جلال الدين السيوطي، عن العلم البلقيني، عن أبي إسحاق إبراهيم التنوخي، عن سليمان بن حمزة، عن أبي الحسن بن علي بن الحسين بن المقير، عن الحافظ أبي الفضل محمد بن ناصر السلامي، عن الحافظ أبي القاسم عبد الرحمن بن منده، عن الحافظ أبي بكر محمد بن عبد الله، عن مكي بن عبدان النيسابوري، عن الإمام مسلم بن الحجاج النيسابوري. وبهذا السند قال الإمام مسلم بن الحجاج رحمه الله تعالى: باب في قوله تعالى: هذان خصمان اختصموا في ربهم. باب هذا midkani baabun baabun baabkaasoo fii qowlihi tacaala, fii sababi nusuuli qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay sababta uu ku soo degay ahaaday. Haadaani alfariiqaan, labadan jamaaco, khasmaani waa laba jamaaco oo doodaya, waa fariiq min alkufaar wa fariiq min almuslimiin, waa asiraac bayna alxaqi waalbaatil inuu taagnaanayo ilaa qiyaami saaca. Waa laba jamaaco, jamaaco gaalada ka socotay iyo jamaacadii muslimiinta ahaa. Khasmaani waa kuwo doodaya. Ikhtasamuu way doodeen, fii rabbihim, fii diini rabbihim, Rabbiga iyaga soo barbaariyey diinkii uu la yimid, diinkii uu soo dejiyey oo uu amray in la raaco ayay ku doodeen. Oo muslimiintuna waxay difaacayaan diinkaas xaqnimadiisa, gaaladuna diinkaas ayay mucaanadaynayeen oo ay ka hor imanayeen. Qaala alimaamu Muslim raximah allahu tacaala wanafacana bicilmihi: xadaثana Camr bnu Zuraarata annaysaburiyu hiqa, qaala xadaثana Hushaym bnu Bashiir alwaasidi athiqatu habtu lakinahu kahiiru tadliis, can Abi Haashim yacni Yaxya bna Dinaar alwaasidi hiqat min rijaali aljamaca, laakin laysa lahu fi hada asaxiixi ila hada alxadiis alwaaxid. Halkan xadiis unbuu kitaabka Saxiix Muslim uu ku leeyahay. Can Abi Mijlas waa Laaxiq bnu Xumaydin albasriyu hiqa, can Qays bni Cubaadin albasriyu athiqatu, wahima man caddahu min asaxaaba. Waxaa khaldamay ama gefay qofkii saxaabada ku tiriyey, saxaabi ma aha sida raajixa ah, waa taabici. Qaala: samictu Abaa Darin radia allahu tacaala canhu yuqsimu, waxaan maqlay Abi Dari, Allah ka raalli noqday, yuqsimu xaal uu ku dhaaranayo, qasaman dhaar, ina haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, inahaa aayaddaasi nasalat inay ku soo degtay fi ladiina, fii sha'ni aladiin, kuwii sha'nigooda iyo xaalkooda inay ku soo degtay, Barazuu soo banbaxay yowma Badrin, maalintii Beder kuwii soo banbaxay inay aayaddaasi ku soo degtay. Waa labadii jamaaco, jamaacadii muslimiinta oo xaqa difaacayey iyo jamaacadii gaalada oo baadilka difaacayay ayay ku soo degtay. Wahum kuwaa baarisiinta ee soo banbaxay waa Xamsatu, waa camu rasuuli illaah, Xamsatu bni Cabdilmuddalib, camu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wasayidu shuhadaa, wa Caliyu bni Abi Taalib, wa Cubaydatu bnu Alxaarith. Marka intaasi waxay ka socdeen jamaacada muslimiinta xaggooday ka socdeen, waa Xamse iyo Cali iyo Cubaydatu bnu Alxaarith, xaqa ayay difaacayeen una dhinteen. Wa Cutbatu wa Shaybatu ibna Rabiica, waa walaalo Cutba, Cutbatu bnu Rabiica iyo Shaybatu bnu Rabiica iyo Walwaliid bnu Cutba min alkufaar, oo saddexdaasina waxay u soo banbaxeen inay baadilka difaacaan, diinka islaamkana marka ay la dagaalamaan. Qaala imaamu Muslim raximah allahu tacala wanafacna bicilmihi: xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Wakiic bnu Jarax bn Malix Alkuufi athiqa xaa. Qaala imaamu Muslim raximah allahu tacala waxadathanii Moxamed bn Lmuhana Alcanazi Albasriyu hiqa qaala xadaثana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy Albasri athiqa jamiica can Sufyaan, wa Sufyaan Thawri. Mar haddii Cabdiraxmaan uu sheekhiisu noqday Sufyaan, waa Sufyaan Athawri. Can Abi Haashim asaabiq fi lisnaad, oo halkaasuu sanadka marka majmaciisu uu noqday Abi Haashimkii horey aanu ku soo qaadanay. Can Abi Mijlas asaabiq fi lisnaad can Qays bni Cubaadin asaabiq fi lisnaad qaal: samictu Abaa Darin radia allahu tacaala canhu yuqsim, waxaan maqlay Abi Dari yuqsimu xaalu ku dhaaranayo, lanasalat haadaani khasmaan bimithli xadiidi Hushaymin, xadahanaa Sufyaan Athawri bimithli xadiid Hushaym. Wuxuu mutaabacaynahay marka Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi oo sheekhiisu ahaa Abi Haashim, Sufyaan isaguna sheekhiisu waa Abi Haashim. Marka mutaabacada hadda waxaa wata waa Sufyaan Athawri oo markaa ka qaadaya Abi Haashim, wuxuu marka mutaabacaynaa Hushaym ibnu Bashiir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waajal waakbar, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin.